Waxa ugu badan ee xanuujiya qofka waa gunta u dhexaysa waxa uu sheegayo iyo waxa uu rabo inuu sheego. In yar hareerahaaga bal eeg, xitaa ma naqaano waxa ay nolosha dhabta ahi tahay iyo halka ay ku taalo. Haddii ay buwaagteenna iyo riyooyinkeenna naga qaadi lahaayeen, waxaynu ka tegi lahayn halkaasi annagoo ciirsi la'aan ah. Mar weliba oo aan fahmayay wax badan, waa mar weliba oo aan hoos u sii quusayay. Dhab ahaantii waxaan dareemay xanibaad badan. Sidee dad badan oo xun ugu noolaan karaan samadan quruxda badan hoosteeda? Daacadnimadu kuuma horseedi doonto inaad dadka kale ka sarrayso, mana ku siinayso xaq aad ku faanto. Waayo qof kastaa waa inuu daacad ahaado inta uu nool yahay. Hase ahaatee aadanuhu haddii uusan doqon ahayn, xitaa ugu yaraan waa mid aanan aqoonin qiimaha wanaaggii loo falay. Ha ma yaqaano aadanuhu qiimaha wanaagyada. Kolka hore waa ay yara ooyeen, se hadda waa ay la qabsadeen. Aadanaha liito wax weliba waa uu la qabsadaa. Waxaa kale oo aan ka qoomamaynayaa inaanan weligay dhowr qof dharbaaxin intii aan noolaa. Waayo ma ahayn qof xun, ma ahi qof qalafsan misena caajis badan. Anigu ma ahi qof aanan sharaf lahayn iyo mid sharaf lehba. Ma ahi nin geesi ah iyo mid fulay toonna, waayo weligay waxba ma aanan noqonin. Adduunyadu waa u cadaab dadka quluubta jilicsan. Haddii ay weydiiyaan, ma jeclaan lahayd in la burburiyo adduunka? Mise waxaad jeclaan lahayd inaad ka cabto koob shaah ah? Kadib kolkaan cabo koobkayga shaaha ah, ayaan odhan lahaa ha hoogto dunidani. Dhab ahaantii kulama siinni mudane, waayo waxaan ahay mid aanan dheelitirnayn. Waxaa jira dad badan oo sharaf leh, xitaa haddii ayna helin abaalgudkii ay mudnaayeen, haddana qofnaba uma sujuudaan oo cidnaba kibis ma weydiistaan. Fikir ahaantayda, waxaa xaqiiqo qaraara in dadka waaweyn ee labeenta ahi ay aad ugu rafaadaan dunideenna. Wejigaygu ha fool xumaado, se keliya ha noqdo mid edeb leh, macno leh, misena caqli badan. In badan waxaan arkay dad ka naxariis daran dilaaga. Waxaan arkay kuwa dila rajadeenna. Kolkii aan lacag yeesho, waxaad sidoo kale arki doontaa saafinimadayda. Lacagta waxa ugu liito uguna yaabka badan waa inay xitaa dadka siin karto karti. Ma taqaanaa waxa ay ka dhigan tahay in qofku uusan haysan meel uu aado? Waxaa ku wanaagsan inaadan waxba ka fikirin. Waa haddii ay macquul tahay middaasi ee.